بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. سبحانك لا فهم لنا إلا ما فهمتنا إنك أنت الجواد الكريم. وما توفيقي إلا بالله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حياكم الله xabiibaadtii, waa ina salaamaya dhammaantiin adduunka meel weliba ka joogtaan. Salaamna maxay aheede aada u qiimo badana hawada inii soo marinaya. Oo bacdi salaamna waxaa inigu soo dhaweynayaa channelkiina Marwa Star Cooking. Allah inu barakeeya xabiibaatii dhammaantiin oo isku duuban. Waa idin mahadcelinaya oo waxaa ina leeyahay jazaakum Allah alfi khayr. Aada u mahadsantihiin sidaa nogula socotaan oo yani viewskiina iyo liketiina iyo commentigiina intaba ay noo siinaysaan. Waa idinkaga mahadcelinayaa, jazaakum Allah alfi khayr. Hadduu Ilaah subxaana watacaala ii saamaxo iyo ogolaado, waxaa rabaa video oo muhiim jiddan ah inaan ka hadalno hadduu Ilaahay dhaho. Hadday tahay marka ugu horeysa channelkeena aad soo booqanayso, please subscribe saaro oo aa ka hesho channelka, gambaleelkana furo, asxaabtaadana usii share garee wixii aa naga faa'iido. Haddaa ka heshaan insha Allah like-ta saare. Xabiibaati, Allah ina barakeeyo, dambiyadiina Allah dhaafo dhammaantiinba. Waxaan ka hadlaynaa hadduu Ilaah subxaana watacaala dhaho gabdhaha dhiigga caadada uu maxay ahayde yacni istusaayo ay ku xiran tahay, dhiiggay arkaayaan, bacdeenna waxay tahay yani ma soo baxaayo, hal maalinu heynaa, laba maalinu heynaa, wax yar xataa uma baahanayaan bahasha la xidho inay xidhaan. Fa markaa see maxay ahayde dhiiggaas kugu baaqday waa cudur un leh, ilmagaleenkaagu fadhiisanaya beri tubooyinkaaga, ilmagaleenkaaga yacni mashaakilaad uu kugu keenayaa. Fa marka inaad ka hortagto muhiim jiddan waaye, ma garateen? Fa marka mar weliba waxaa ina dhahaa cuntada iska saxno, wax fiican aa cunno. Qofkii wax fiican cuno unbaa waxaa heli karaa xayd oo nadiif ah oo qurux badan helaayo. Fa marka haddii cuntadaada ay khaldan tahay, waxay tahay yani wax kasta iska filo, ma garateen? Xamaamka inaad gashaan oo calooshiinana aad socodsiisaan muhiim jiddan waa. Calooshaada hadday fadhiso ay adag tahay, cudur oo dhan waxay tahay yani waxaa u noqonaysaa hooya u noqonaysaa. Soo diinteenaba waa aragtay, Nabi Maxamed alayhi salatu wasalaam wuxuuna dhahay calooshiina waa inaa bixisaan, soo maaha? Diinteenaba way qabtaa caloosha inaa bixinaa. Cudur oo dhanna waxaana la dhahay yani caloosha uu ka imaadaa. Marka caloosha bixiya. Caloosha bur iyo bariis iyo waxaas haddii lagu guro waxay tahay way sii adkaanaysaa. Cuntooyinka caloosha u fiican qaata insha Allah. Biyo badanna hala cabo, cagaarkana badsada. Qamadiga oo kale caloosha aad ugu fiican yahay. Maxaa la dhahaa, digirta cagaarta ah magaceed mahaayi oo yaryarista ah caloosha u fiican tahay. Adi digirahoo dhan caloosha u fiican yihiin haddaa qaadan karto, isku dhibeynin. Bahashan kaleete masagada la dhaho caloosha u fiican tahay, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Timir iyo caano yar iyo muus haddaa isku shiidato, haddaad ahayn dadka caloosha adag, caloosha ku jilcinaysaa, waa fiican tahay. Fa marka isku day calooshaada in maxay ahaydee maalintii xamaamka 3 ilaa 2 iska dhextaa inaad gasho, yaa muhiim jiddan waayo. Laakiin dadka qaar, gabdhaha qaara waxaa arkaysa waxay ku leeyihiin labadii maalinba maraa gala ama hal maanta haddaa galo beri ma galaayi. Saas ma la rabo. Caloosha inay socoto muhiim waaye. Caloosha haddii fiyoodaha ay caafimaad qabto, jirkoo dhan caafimaad uu qaba. Laakiin caloosha haddii kaa istaagto ee calooshaada ay adag tahay, ogow cuduro badanaa kugu soo socdaan. Kelyahaaga dhibaataa ku imaan karto, beerkaaga dhibaataa ku imaan karo, ilmagaleenkaaga dhibaataa ku imaan karto, waxyaa badanaa kugu imaan karo, hormoon qalqalaa kugu imaan karo, caado qalqalaa kugu dhici karto. Fa marka ka hortag. Marka haddaaba rabto inaa yani ay iscilaajiso, isku day calooshaada inaa fiiriso wixii calooshaada u fiican ay ku baxaysan isticmaal. Xamarta waa inii soo geliya ama raqay waxaa dadka qaar yani u yaqaanaan. Soomaaligu micno badan yahay Soomaa, qof wuxuu u fahmaa, dadka qaar xamare u fahmaa, dadka qaarna raqay. Bahasha caloosha lagu maxay ahayd aad u socodsiisaa. Xamaamka waa lagu galaa ama musqusha ama suuliga, yani waxaa u taqaanaba aaday u fiican tahay. Marka qaata, ayadaa qaada kartaa. Habeenkii biyo la dhig, channelka way ku jirtaa sida loo sameynayo. Qaado wixii calooshaada ay ku soconaysa, yani adaaba garanaya. Qaado calooshaada inay socoto oo caloosha aad nadiifiso isku day. Haddaadan nadiifinin, de cudur oo dhan hooya u tahay. Yaa dadka qaar calooshooda waxaa taagan tahay weyn, waxaa kaba weynna waxay tahay wasaq waaye. Wasaqda haddaada iska nadiifinin waxay noqonaysaa dhagxaan madmadoow. Waxaa ku yidhi yani meelaha saxaradii soo mari lahayd oo dhan way xiraysaa. Berina waxaa cuduro badanaa kugu dhacaayo. Fa marka Ilahi subxana watacaala caafimaad ha keeno. Waxaa cuneyno oo dhan Ilahi subxana watacaala caafimaad ha inoogu daro. Dhammaanteena caafimaad Allah ina siiyo, inta xanuunsan Allah caafiyo, dembi dhaaf Allah inagaga dhigo. Waxaa waaye qofka mu'minka unbaa la imtixaamaa oo xanuunsado. Kan kaleeto maba shaydaanka ah maba xanuunsado. Qof aan xanuunsanayn xaqiiqatan shaydaan waayaa la dhaha, madax baa laga qabanaynin. Fa marka dembi dhaaf Allah uga dhigay inta xanuunsan oo dhan. Fa marka calooshiina la socda inaad jilcisaan oo aad bixisaan xabiibaatii. Cuntadana dib ugu laabto, wixii inii fiican qaata insha Allah. Cuntooyinka healthiga aad ha loo badsado, waa ka hadalnaa. Waxaa hadda bilaabeena ma aha, mar weliba waa ina dhihi jiray sonkorta iyo waxyaabahaasna hadda waa ogtihiin, yani mis jecelin ka dhuntahay, ma inii fiicna. Yani waxaa ani mis jecelin inii leeyahay waxay tahay yani inaa idinka carartaana rabtaa.
Ma idii fiicno oo way inii daran tahay haddaaba mashaakilaadkaas aa qabtaan. Marka haddii dowradaada, maxay ahayde, markay kugu dhacdo aa hesho oo xeydka uusa kaasoo bixayn, uu kugu xiran yahay waqtiga horta xeydka jooga. Soomaali haddaan nahay annaga, yani dadka qaar way fahansan yihiin, weliba dadka Carabaha ku dhasha ama kusoo koray ama ku noolba wadamada Carabaha, gabdhahooda maasha Allah xeydka yani markay helaan, yani gabdhahooda qaar waxyaa badan ay samaystaan, shaahyaal badan oo jiro la samaysto oo yani adina ku dejinaayo, xanuunkaasna kaa qafiifinayo, dhiiggaasna kaa soo baxayo si uusa kugu baaqan. Hadduu dhiigga kugu xirmo ama dhib ay ku tahay inuu soo baxo, xanuun waa dareemeysaa, mashaakilaad badanaa kala kulmaysaa. Fa marka inuu kusoo dhaafo aa fiican. Marka isku daya waqtigu uu inii joogo inaa barataan waxyaabaha inii fiican, waxyaabaha oo maxay ahayde yani dhiiggaas oo inagu soo dhaafi karaayo, muhiim jiddan waa. Fa marka hadda maanta inta maxaa ku haysanaa waaye wax qof weliba uu heli karaayo. Mar weliba waxaan jeclahay, yani xaqiiqatan ana waxyaaba badanna inii keeni karo, yani inaadan helaynin aan ogahay waxyaabaha ama aa ku wareereysaan, maxaa la dhahaa leedin, waxyaabaha heli kartiin. Wax yaroo iska basiida inta inoo yaalo oo aan rajeynaya yani guri kastaba inuu yaalo, hadduu oolinna hal xab uu ka maqan yahay. Halkaa shay ee ka maqan waxay tahay maybe shanfaxda ama xabaturashaadka waxaa u taqaanaan, xabiibaati galbi. Ilaah subxana watacaala raalliha inaga ahaado. Inta waxaa ku haysanaa shanfax ama xabaturashaad, intana qarfaa ku haysanaa. Qarfaha ha yaraysanin, tan haddiise ku oolin xataa kan keligiis iyo isticmaal iyo malabka. Bahalkan qarfaha la dhahayo cajiib waaye, shaah ka samaysta. Marna waxaan rajeynaya inaan cashir kusoo qaadano, yani siduu noogu fiican yahay gabdhaheena waqtiga dowra shahriyada. Yani caqligiina diidaayo, aad u fiican yahay. Haddaa cholesterol aa qabtana waa ku dardaarmaya alaabtan, kaan saaxiib ka dhigo, adigii bahashaas waa isdeynaysaan cholesterolka. Fa marka waxaa haysanaa malqaacadda yarta oo maxay ahayde barket halfket oo ah qarfaha shiidan. Qarfahana markaa soo gadanayso isku day, yani mar weliba waxaa ini dhahaa, yani shayga adi soo gada, qarfaha soo gado. Qarfaha wasaq badan uu haystaa, heylka xataa wasaqda ka baxaysa hadaa aragtid idhege, maxaa la dhahaa, kan xawaashka caqligiina diidayo. Soo gad, bustaas ka qaad, iska nadiifi, qarfaha dhaq, meel oo maxay ahayde yani qoraxna aanan kaaga dhaceynin, busna aan kaaga dhaceynin, jikadaada iska dhigo, tiish yar u dhig markaa dhaqdo. Fa markuu ku qalalo jajabi, shiido. Haddaada mashiin wax lagu shiido aada haysan, dadka dhan isku mid ma aha, yacni tumo bahasha waxa lagu tumo, toonta iyo maxay ahayd kamsar caleenta ku tumo. Fa marka biyo karkaraayo ku darsay iyo qaada yaroo malab ah. Marka anaa hadda waxaa ku haysanaa asagoo powder ah, waa ujeedaan, oo shiidan. Malqaacadda yarta maxaa ina iri afkeeda hore haafkeeda. Intana waxaa ku haysanay malab, malab saafi ah, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Fa marka waxaa u baahannahay malqaacadda yarta haafkeeda oo maxay ahaydee xabaturashaadka. Malqaacadda yarta haafkeeda waxaa soo qaaday oo xabaturashaadka ah. Waxaa sameynaynaa waa isku qaseynaa, si fiicana isugu qasee. Si fiican markaa isugu qasto waa qaadanaysaa. Haddaa rabta saanaa ku qaadanaysaa, haddaa rabtana biyo oo aa soo karkarsatay aa qaadanaysaa, waa ku darsanaysaa, waa ku walaaqaysaa, tartiibtaada waa cabaysaa. Dhiiggaas kugu xiran xaqiiqatan, yacni dhiiggaas kugu xiran xaqiiqatan waa soo baxayaa, wuuna kusoo nadiifinaya, ilmagaleenkaagana nadiif uu noqonaya. Xataa gabdhaha oo maxay ahayde oo ku dhacay, maxaa la dhahaa, ijhaadka oo ilmaha kasoo dilmay, yani ilmaha kasoo dilmay uu inii fiican yahay. Ilmaha markay kaasoo dilmaan inaa isnadiifisa muhiim. Haddaad isnadiifinin waxyaabo kale kugu haraan, beri mashaakil kala dhacay. Marna kasoo hadalnaa rajeynaya ciwaan yani gooniya u sameyna si dadkaas ay uga faa'iidaystaan. Marka waa qaadanaysaa subax iyo habeen, biyo karkaraaya ku darsanaya ama saana u qaadanaysaa insha Allah. Haddaa saan u qaadan karto falilaahi alxamdu, haddaad u qaadan karin falilaahi alxamdu. Biyo karkaraya tartiibtaada aa ku darsanaysaa koob, waa cabaysaa, maasha Allah tabaarak raxmaan. Yani wasaqdaas dhan way kaasoo bixaysaa, adi dhanna waa degaysa, xanuunkaasna uu kaa yaraanaya, cause qarfaha maado wuxuu haystaa xanuunka yani qafiifisa, xanuunkaasna uu kaa qafiifaya. Haddaa maraamiye haysatana ku darsa, maraamiye cajiib waaye xabiibaati, wax laga sheekeyn karaayo baashaas ma aha. Anyway, ayadana kusoo hadlaynaa oo video kale kusoo qaadanaynaa dadka oo thyroidka qabo insha Allah iyo hormoon xaliibka, hadduu Ilaah subxana watacaala nafta noo saamaxo. Kheyra ini dhaafaya iyo barakaha xabiibaatii dhammaantiin oo isku duuban. De wax weliba aa qaadanaysaanna mar weliba waxaa ini dhahaa niyeysta, inama alacmaalu biniya, waa niyad la imaada. Walwalka iyo stresskana iska dhaafa, in wax kaa qaldaan maane walaa wax ma kuu saxaayaan. Adduunkan laba maalin waa just farax, farax intaa farxi kartid farax. Ilaahayna maxay subxaana watacaala farxad geli. Yani waxaa oo maxay stress iskugu furtay buuq ma leh. Haddaa waxaad dareentan Ilaahay u carar, fa waxaas dhan waa baxaayaan. Shaydaan leh waa xanaaq, shaydaan ka imaadaa soo maa. Annaga dhan farxad Allah ina siiyo, kheyra inii rajeynaya iyo baraka. Wajazaakum Allahu janna, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.